Kamac Ducaale ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii sida la sheegay ay u geeriyootay amase ku baxday gacanta xubno ka mid ah qoyskeeda. Dilka gabadhan.
Soomaali muslimey ama gaalba haddaa tahay saaxiib, kullu nafsi daaqatul mawt, none of my business, none of my business, laakiin dacwan maanta wadaa.
Wallahi, every day is a sign that tomorrow is not promised for anyone. Yesterday, I was informed that one of my mutuals here on TikTok passed away, and I didn't believe the person that told me until I did more digging and find out. Probably most of you know Kama Abdulle when she was fighting for Shukri Abdi's justice. If you still have no idea who I'm talking about, this is her. According to her family,
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta, duhur wanaagsan meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like-na dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb, inta waa free. Asxaabta hore ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta channelka la dhaca, like-ta iskala dhaca, waxba idinka waxba idin free waade. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan oon ka naxay, gabar TikToker ah oo Norway, reer Norway ahayd, waa TikToker, waa gabar Soomaaliyeed, waa Norwegian, Somali Norwegian oo Muqdisho lagu dilay si arxan darro ah. Inkastoo weli xaqiiqda dhabta ah booliska ay baaritaan ay ku hayaan, aysan soo saarin sababta loo dilay, laakiin waxyaabo badan ayaa hadda isa soo taraya oo la leeyahay waxaa dilay eedadeed aabbaheed la dhalatay iyo adeerkeed.
Kamac Ducaale ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii sida la sheegay ay u geeriyootay amase ku baxday gacanta xubno ka mid ah qoyskeeda. Dilka gabadhan ayaa aada u qabsaday baraha bulshada.
Sababtay u dileenna waxay tahay dhaxal guri aabbaheeda uu ka dhintay. Gabadha waxaa la dhahaa Kamac Ducaale, waa TikToker. Bal wax yar aan isla daawano, subxaan Allah.
Soomaali muslimey ama gaalba haddaa tahay saaxiib, kullu nafsi daaqatul mawt.
Kamac Ducaale ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii sida la sheegay ay u geeriyootay amase ku baxday gacanta xubno ka mid ah qoyskeeda.
Kamac shalay ayaa lagu duugay. Horta Allah u naxariisto, kor iyo hoos ma dhaafteen dilkeeda, shalay ma dhaafeen, ama waalidkeeda ha dilo ama si kale ha loo dilo. Waa gabar active-ka ahayd dhankaas iyo TikToka. Aniga horta
Guys, I don't know inaad taqaaniin ba gabar Soomaali ah, Somali activist waaye. Allah u naxariisto, way dhimatay adeertaan ba. Saa u jeclaanay gabartaa, she was so nice. Ilaah u naxariisto. Xalay waxaa ku arkay Instagram-ka.
24-ka saac u dambeeyey la wadwaday un baan arkay. Horay runta haddaan ka hadlo uma arag, laakiin markaan dabagalay oo baaritaan sameeyey oo meelo badan lasoo dhigay TikTok, ciyaal say wallaahi badan ay ka hadlayaan.
Away, and I didn't believe the person that told me until I did more digging and find out. Probably most of you know Kama Abdulle when she was fighting for Shukri Abdi's justice. If you still have no idea who I'm talking about, this is her. According to her family, she had an asthma attack and she passed away while holding the breathalyzer. That's how she
Gabar activist ahayd oo aad iyo aad weliba ugu doodo uguna dooda jirtay gabdhaha Soomaaliyeed, kana qayb qaadatay, gaar ahaan aada ugu dooday gabar hadda kahor lagu dilay Ingiriiska, si weyn oo adagna uga hadashay kiiskii badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Marka Ilaah u naxariisto, aad baan uga xumahay gabar dhalinyaro ah qurbaha ka tagtay, wadankeeda inay ku nasato ku dalxiisto u tagtay, in si arxan dara ah loo dilo.
Dilka gabadhan ayaa aada u qabsaday baraha bulshada, iyadoona aaskeeda kadib shaki markaasi dhaliyey geeriyadeeda la ogaaday xogo xasaasi ah oo ku saabsan qaabkuu u dhacay dilkeeda, iyadoo markii hore la sheegay in xanuun soo boodaha ay u geeriyootay. Gabadhan oo ahayd gabar aada u daayar, sidoo kalena ahayd gabar firfircoon oo activist ah, sidoo kalena caan ka ah baraha bulshada, Twitterkana aada wax ugu soo qori jirtay, ayaa geerideeda muran iyo shaki badan hareeyey, iyadoona laabaha ammaanka sida la sheegay ayaa hadda baaris xoogan ku wadaan xubno kamid ah qoyskeeda. Maxaa ka jira gabadhan in loo dilay dhaxal markaasi ay isku haysteen iyada iyo familka aabaheed? Maxaa sidoo kale halkee ayayse ku xirnayd 3dii bilood ee lasoo dhaafay oo ay waayeen dadka asxaabta ah ee kuwooda ugu dhow? Dilkeeda qaab noocee ah ayuu u dhacay? Warbixintan daawada waxaan kula wadaagayaa xogaha.
Gabadha horta 3da bilood sida warbixinta lagu soo gudbiyey markay tagtay wadanka joogtay waa la waayay, meel bay ku xireen aa layiri. Waxaana loo dilay eedadeed aabbaheed la dhalatay.
Ayaa dishay. Sida wixii jira ilaa og, booliska baaritaankiisaan ka warsugaynaa, laakiin inta ugu badan ee lasoo qoraya Facebook ama meel walba ayaa waxay sheegayaan in ay dishay eedadeeda, dhaxal ayayna u dishay. Aad baan uga xumahay. Wadankeena bahalagaleen bay noqdeen. Dhalinyaradii kuwii wax bartay ama kuwii xoogaa wadaniyadnimo ku jirta, sida gabadhan oo kale, Soomaalinimo ay ku dambeyso oo isdhaha qurbaha waxba laga faa'iidi maayo, wadankaaga tagay, waxaad baratay la tag, cilmigaaga ama lacagtaada la tagoo ku shaqayso. Haddiiba la dilayo, waxaan dhihi lahaa qof dhalinyaro ah ha isku tegi Muqdisho, Soomaaliya baa isku tegi. Aad baan uga xumahay. Midda kale, qoraal dheer oo lasoo dhigay iigu yaabka badnaa oo shakiga badan geliyeyna waxay tahay dad u dhadhow ayaa waxay soo dhigeen barta Facebook, Instagramka, TikToka, Twitterka, meel walbo, wax qoyskeeda oo yimid ma jirta la yiri aski, wax qoyskeeda oo yimid ma jirto. Inaa lilah.
Ayaa bilihii u dambeeyey waxay ku sugnayd magaalada Muqdisho. 3dii bilood ayaa la waayey halka jaan iyo cirib ay dhigtay, waxaana gadaal lagu ogaaday inay ku xabisneed guri ku yaala degmada Yaaqshiid oo ay lahaayeen ehelka aabaheed, sida eedadeed iyo adeerkeed. Waxaa la sheegay laba qaab in dilkeedu uu dhacay, iyadoo markii hore la sheegay inay qabtay xanuunka asma amase naqaska ayna u geeriyootay, walow la sheegay dayac uga yimid xagga qoyska in gabadhani ay u geeriyootay. Waxaa
3 bilood haddii la la'aa meel lagu hay baa 3 bilood xabsi baa lagu hayay. Ciyaal say wallaahi badanaa kasoo hadlay. 24-ka saac ugu dambeyna boostiyada lasoo dhigo, Facebook ha ahaado, Twitter ha ahaado, meel walba, TikTok ha ahaado, ugu badan oo laga soo hadlana ayada ay ahayd. Allah u naxariisto. Horta gacanka xaq daranaa dishay. Kolley qofku yahayba, ama booliiska baaritaanka ha ku guuleystaan oo ha soo qabtaan dadkii ka dambeeyey, ama yaysan soo qabanin, waxaa xaqiiqa ah gacanka xaq daran inay dishay. Yoomul qiyaamana Ilaahay waxba kama qarsoome. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaabka adduun aakhira intaan la gaarin adduunka ku cadaab qofka gabadha maskiinta ah oo dhalinyarada ah. Dhalinyarada qofka markuu yahay hamiyuu leeyahay, wax bartay. Hadday qaawanto madaxa qaawiso ama mar ay surwaal ay qaataan, waxa qurbaan jooga hooyooyinkan hadda wada xijaaban, kulli surwaalay wada watay, madaxa u qabanaa markay yaraayeen. Shaydaan iyo naf iyo waxaa dhalinyaranimada isugu tagaysa. Hadhow markuu caqliyaysto qofka ama diinta loo naseexay, waa is asturayaan. Marka gabar dhalinyaro ah, dhalinyaro oo dhan ileen hadafkay leeyihin waxay tahay inay wax bartaan, shaqaystaan, guri ugu fiican, guur ugu fiican, guur, shaqo, gaariga, nolol fiican inay galaan, owlaad ay koriyaan. Yaryarka disaa loo siibayo wadankii. Dhalinyaro intii joogtana Ilaah ha ku badbaadiya, inta qurbaha joogtana ha isku tagin, balaaya ha tagto.
Waxaa la sheegay qoyskeeda iyo ayada, gaar ahaan eedadeed iyo sidoo kale adeerkeed, inuu soo dhexgalay kadib markii ay isku dayeen guri markaasi dhaxal ahaa oo ka wada dhexeeya reerka inay iibsadaan. Haddaba muran caynkaasi oo kale ah ayaa sababay gabadhan jirdil xoogan in loo geysto, gurina lagu xabiso, sida ay sheegayaan dadka qaar. Markaasi guriga lagu xabisay, taleefankeeda laga qaaday, lagana tuuray waxyaabihii social mediaha oo isticmaalaysay oo dhan.
Marka guri aad ku xayiraysiin oo cadaadiska aad ku samaynaysaan, guriga hadduu dhaxal yahay, haddii la iibinayo inta la iibiyo waxay leedahay maa la siiya. Haddii ayada lagu qoro ayada lahaydna ayada maa la siiya. Haddii waaba haddayba run tahay, haddii la wada leeyahay inta la qaybiy kisteeda maa la siiya. Hadday dhahday lama iibinayna, kisteena noo qiimayna sii maa la dhaho. Waa gabar yaroo aad active u ahayd, TikTokeeda waa galay, meel walba waa dabagal, meel walba waa galay, aad aad u hadlaysay. Okay.
3dii bilood ee ugu dambeysay gabadhan lama oga halka jaan iyo cirib ay dhigtay, balse dilkeeda oo shalay la ogaaday si kadis ah weliba waxaa dowladda Norway la sheegay inay ka codsatay dowladda Soomaaliya in baaris degdeg ah lagu sameeyo lana keeno gabadhan sababta ay u dhimatay, iyadoo shakigu uu sii rumoobay kadib markii la geeyay qabuuraha si loo aasay gabadha. Waxaa la sheegay in la waayo wax qoyskeeda ka mid ah oo markaasi gabadha dhinaca dhulkeeda dhiga, maadaama xubnaha qoyskeeda ay isaga hareen dugta gabadhan. Shakiga
Shakiga ugu weynba taasaa keentay, waana wax qof walbo caqli leh uu ka shakin karo. Haddiiba qoyskaagii aysan qabrigaagii aaskaaga imaaninoo ilaan qofka ugu dhowaa dhinaca dhulka dhige ay jooginoo la waayey, warbixintaas sida lagu soo gudbiyey haddayba run tahay, dadka ugu dhawaa dilay de oo dilkeeda wax ka ogaa, haddayba ayaga aysan imaan, eedada dishay laleeyahay hadday run tahay iyo adeerka ayada la dhashay oo eeda oo aabeeda la dhashay la dhalatay, eeda aabaheeda la dhalatay iyo adeerka oo guriga dartiis u dilay, Ilaahay waxaan ka baryayaa booliskaas inay degdeg kusoo qabtaan. Booliskana warbixin dheer ay soo dhigeen oo ay leeyihin baaritaan aan wadnaa.
Kiiskeeda annagaa gacanta ku hayno, cidda dishayna waa keenayna, waana soo qaban doonaa. Ilaahay ha idinku garab galo. Ilaahay waxba kama qarsoono, adduun ciqaabta Allah idinka soo saaro. Marka dhalinyaro haddii la yahay, yaryarkii wax bartay ama xoogaha wadankiina tagoo soomaalinimo ku jirto, bal qurbaha waa ku rafaadeena, waa ku daasheen, bal wadankii maalgashto ama ku raaxaysta wadankiina. Saas haddii mar mid mid loo siibaya wadanka, haddaad meelahan joogtid walaalo, meelahaaga soo ka shaqayso. Ilaahay meeshaan un diintaada iyo islaamnimada Allah kugu dila lama ogii, meesha intii yaroo joogta kala soo baxa. Warka waa meeshaas. Dee bahalagaleen naqatay Muqdisho, bahalagaleen maalin walba dhalinyaraa maqan. Had gabar ayaan dhibid, ayadana sidoo kale Ingiriiska ka baxday oo wadankaas Soomaali Muqdisho aaday oo 4 cisho joogtay, qaraxii hoteelka Xayaat ku dhimatay. Waa la wadaa qofka qabriga ma socdo, qofkaa socda, laakiin intaad iska ilaalin kartaan iska ilaali. Dee bahalagaleen uu noqday, bahalagaleen wadankii. Intii ka bixi la oo dhalinyaro ku rafaadsan, Ilaahay meesha ku ammaansado. Aadaan ugu xumay, kul nafsin daa'iqatulmowt. Ha loo duceeyo in walaashiin gacanka xaqdarna dishay kitaabkeeda midigta uu kasii qabriga waa Ilaahay u waasicay.